Maanta waxaa kuu muuqda horta wax lagu farxo aad u weyn. Maanta waxaan jadwalka ku qornaa madaxtooyada qaranka, shaqaalaheeda iyo ciidamadooda oon kala harin. Alxamdulilaah, si nabadee ilaa iyo hadda hawsha ku socotaa. Waxaa la bilaabay bil ka hor dhismahaneeta aad maanta u jeediin. Maanta waxay maraysaa meel fiican oon leeyahay 50% waa la qabta wixii la qaba lahaa hawsha meesha laga rabay. Dadkii kore iyo shubkii kore iyo kuraastii iyo rinjigii iyo irdihii ganjeelayaasha unbaa noo haraan isleeyahay. Maalin walbana qolaa kasoo qayb gashay hay-ad gaara, markay ugu yarta lambar 100 qofooda ayaa caawina dadka. Waxay qabtaan howl xoogeedii la rabay in la qabto marka injineerada iyo fuundiyaasha laga reebo, wixii howl xoogeed ilaa 300 oo qof loo rabi lahaa inay qabato ay noo qabtaan. Khayr Allah siiyo. Wasaaradihii way dhammaadeen. Shalay xafiiska ra'iisul wasaaraha ka qayb galay, maanta waxaa ku jiro xafiiska madaxweynaha iyo shaqaalahoodii, askartoodii oo isla socda, ciidamadoodii. Aad iyo aad ayay farxad u tahay inaan dalkeena dhisan karno. Waxaa kale oo lagu jiraa maanta aad arki doontiin maktabadda qaranka oo howl nadaafad ka socoto, ayadana mar dhow la dhagax dhigi rabo. Masxafkaa lagu jiraa wasaaradda boostada iyo tiknoolajiyada hadda ku jirtaa oon ka imid. Waa isbarbar socdaan howluhu. Marka insha Allah khayr ay ku dhammaanay. Bulshada Soomaaliyeed daawanaysa waxaan dhihi lahaa qaybtiina waaba haynaa qaarkiin ka mida, sida ganacsatada oo kale aad ay u mahadsan yihiin, bahda waxbarashada, qaybaha kale sida ururada dhaqaatiirta, sida ay sheegeen hay-adaha lookalka ee waddanka degan, sida hay-adaha kale ee ajnabiga waddanka degan, sida bulshada kale ee isxilqaantay, ururada dhalinyarada, haweenka intaba leh, inay ku soo biiraan, ayagana ka qayb qaataan, hadday u keeni karaan qalabkii meesha lagu dhisi lahay, hadday xooggooda keeni karaan.